Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa kormeer ugu soo baxay gobolada galbeedka, waxayna kormeerkoodaasi ka bilaabmeen mashaariicda ka socda gobolka Gabiley. Wafdiga oo ka koobnaa xubno ka tirsan guddida qandaraasyada qaranka oo weheliyo agaasimaha waaxda kormeerka iyo dabagalka qandaraasyada qaranka ayaa soo kormeeray, qiimeyna kusoo sameeyey mashaariicda kale ah dhismaha lagu kordhiyey cisbitaalka degmada Arabsiyo, MCH-ka magaaladaasi Arabsiyo, dhismaha jeelka Gabiley, dhismaha deyrka kastamka cashuuraha beriga ee Kalabaydh. Sidoo kale wafdigani guddida qandaraasyada qaranku waxay gaadheen degmo ganacsiyada Wajaale ka tirsan gobolkani Gabiley, halkaasi ay kusoo kormeereen xarunta lagu kaydiyo calafka xoolaha ee degmo ganacsiyada Wajaale, halkaasi ay kusoo dhaweeyey guddoomiyaha degmadaasi Wajaale. Halkaasi ay warbaahinta kula hadleen waxay faahfaahin ka bixiyeen ujeedada safarkoodan ay maanta ku kormeerayeen mashaariicda ka socda gobolkani Gabiley.
Cashuurtii laga qaaday wixii ka soo baxay minbar ilaa galbeed waananu jeegaraynaynaa. Annagu galbeed baan imika u baxaynaa, ilaa lowgaanu tegaynaa, Lowicaddo, Saylac baanu maraynaa, Lughayaanu maraynaa, Boora baanu maraynaa, wanaga Wajaala maraynaa, Arabsiyaanu soo marnay, Gabiley baanu soo marnay. Waxaanu doonaynaa inaanu jeegarayno ciddii wax dhistay ee qaadatay mashaariicda ayuun baanu dabagelaynaa. Waxaananu doonaynaa ninkii dee wanaajiyana waa la wanaajinaya un, ninkii waxba wanaajin weyna dee isagumay sameeyey. Ummadduna waxa la dhisay way wada leeday, ma kala laha. Wixii la wanaajin way wanaagsan, wixii la wanaajin waayana way ka xumaadeen.
Ujeedkaygu wuxuu daaran yahay kormeerkii waayadan baan ku marinay gobollada dalka. Maanta waxaan u jihaysanay gobollada galbeedka, kormeerkaan ugu baxnay. Maanta waxaan ku sugannahay gobolka Gabiley, xaruntiisa degmada Wajaale, oo aanu ka kormeernay mashaariic horumarineed oo dowladda ka hirgelisay. Saaka waxaanu soo marnay goobo kala duwan oo ay ka mid tahay cusbitaalka lagu kordhinayo, dhismayaasha lagu kordhinayo cusbitaalka Arabsiyo, si lamid MCH ama xarunta caafimaad ee laga fuliyey degmada Arabsiyo, jeelka magaalada madaxda gobolka Gabiley. Imika waxaan ku sugannahay xaruntii calafka xoolaha loogu talagalay ee degmada Wajaale. Dhisma ahaan iyo gudaad ahaan waanu kormeernay, waanu qiimeynay. Kormeerkayga saan hore u sheegnay waa shirkadaha oo ayaan qaata qandaraasyada ayaan ku qiimeyn doonaa sanadkan iminka bilowga ah. Waxaan rajeynaa inaan shirkado badan ku abaalmarino shaqooyinkay qabteen, tartankoodana ay ka qayb qaadato. Waxaan leenahay kormeerku sii soconaya, inta qolku joogi maayo, dhammaan gobollada dhan waa la wada gaarayaa.
Xiga socodka iyaga wuxuu daaran yahay ama aanu uga dan leenahay in aanu dabagallo mashaariicdii dowladda ee aanu ka soo bixinay guddiga qandaraasya qaranka, annagoo ah guddiga qandaraasya qaranka, taasoo macnaheedu tahay xukuumadda waddankan ee uu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku ballan qaaday oo barnaamijkiisa ka mid ah in uu dalka koone ilaa koone intii taagtiisa gaadhsiiyo mashaariicda qaranka iyo horumarinteedaba. Taa anagoo fulinayna ayaanu mashaariicdaa ku bixinay sida ugu cadaaladda badan leh ee aanu isleenahay cid waliba faraha geliso. Markana waxaanu u soconnaa mashaariicdii aanu bixinay inaannu dabagallo oo aanu soo eegno mid waliba halka uu marayo. Taa waxaa ka soo bixi karta in ganacsadayaasha qaarkood ama qandaraaslayaasha qaarkoodna ay ku maxay ahayday ay sidii loogu talagalay uga soo baxaan, qaarna ay ku faylgaroobaan. Waxaa laga yaabaa oo aanu rajeynayna inaanu bixinno oo talagalka iyagu yahay shahaado sharaf, kuwii ku guulaystana la siiyo, muxuu ahay, lagu siiyo shahaado sharaf, kuwii ku guulaysan waayana halkaa ay ku saaqidaan, taasoo marka dambe ka noqon doonta maxay ahayday inay howlgalkooda dambe ay qayb weyn ka qaadato. Waxaan mar kale aan xusayaa dadka qandaraasyada qaadanaya ee reer Somaliland in ay shaqooyinka si qiimo badan uga soo baxaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmo ganacsiyada Wajaale, Cabdiraxmaan.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo siyaasadiisu ay tahay in mashaariicda waddanka wada gaadhaan bari iyo galbeed iyo bugcad kastoo Somaliland. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa guddidan qandaraasyada qaranka oo halkan u timid maanta ahaan inay qiimeeyaan waxyaalihii ay sida siman ee cadaaladda ku bixiyeen shirkadihii qaatay, inay qiimeeyaan oo ay ka daba yimaadaan dhismihii ma fulisay, si loogu talagelay ma fulisay, mashruucii si fiican ma u dhammaaday. Waayo accountability-ga iyo isla xisaabtanka ayaa ah wixii la bixiyo in laga daba tago.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.